Saacadihii ugu dambeeyay ee noloshii Cumar Mukhtaar, hogaamiyihii xornimo u dirirka Liibiya. Cumar Mukhtaar waxa uu ahaa hogaamiyihii halgankii gobonimo-doonka Liibiya ee dagaalka ba'an la galay gumaystihii Talyaaniga ee dalkaasi ku soo duulay, isla markaasna qabsaday muddadii u dhexeysay 1920kii ilaa iyo 1930kii. Cumar Mukhtaar oo da'diisu ahayd 73 sano ayaa ku dhaawacmay mid ka mid ah diriirtii ciidanka Talyaaniga iyo xoogagii xorriyad u dagaalanka Liibiya, waxaana gacanta ku dhigay askari Talyaani ah. Dagaalka lagu qabtay Cumar Mukhtaar wuxuu ka dhacay tuulada Sulunta oo ka mid ah degmada Jabal Al Akhdar oo 27 kiiloomitir Koonfur kaga beegan magaalada Bayda, waxaana la qabtay 11kii Sebteembar sanadkii 1931kii. Saraakiishii Talyaaniga waxay isku dayeen in Cumar Mukhtaar ay ka dhaadhiciyaan in uu diriirta joojiyo uuna kala diro kooxdiisa ka soo horjeeda gumaysiga Talyaaniga. Hase yeeshee waa uu ka diiday oo waxaa ugu dambeyntii ay go'aan ku qaateen in ay daldalaan. Subax Jimco ah 16kii Sebteembar 1931kii, maxkamad ayaa lasoo taagay Cumar Mukhtaar, iyada oo lagu haminayay in haddii la dilo halganka reer Liibiyana uu isaga la dhiman doono. Markii Cumar Mukhtaar oo ku labisan dhar qolka maxkamadda la soo geliyey, waxaa wada sheekaysi taariikhda galay uu dhex maray isaga iyo garsoorihii Talyaaniga ahaay ee dacwadda qaadayey. Xaakim beenaadkii Talyaaniga ahaay ee dacwadda qaadayey ayaa Cumar Mukhtaar ku yidhi, "Mala dagaashay dowladda Talyaaniga?" Cumar Mukhtaar waxa uu ku jawaabay, "Haa." Xaakimkii Talyaaniga ayaa mar kale yidhi, "Dadka ma ku dhiirigelisay inay la dagaalamaan Talyaaniga?" Cumar Mukhtaar ayaa si geesinimo leh ku yidhi, "Haa, oo waan ku dhiirigeliyey." Xaakimkii Talyaaniga ahaay ayaa mar kale hadalka qaatay oo waxa uu yidhi, "Ma ka war haysaa ciqaabta ay leedahay waxa aad ku kacday?" Cumar Mukhtaar ayaa mar kale ku jawaabay, "Haa." Xaakimkii Talyaaniga ahaay oo hadalka qabsaday ayaa yidhi, "Imise sano ayaad ku jirtay dagaalka ka dhanka ah Talyaaniga?" Cumar Mukhtaar ayaa mar kale si geesinimo leh ku yidhi, 20 sano ka badan ayaan la dagaalamayay Talyaaniga. Mar kale xaakimkii Talyaaniga, "Ma ka qoomaynaysaa wixii aad samaysay?" Cumar Mukhtaar ayaa ku jawaabay, "Maya." Xaakim beenaadkii Talyaaniga ayaa yidhi mar kale, "Ma ogsoon tahay in lagu daldalayo?" Cumar Mukhtaar ayaa mar kale ku warceliyey, "Haa, waan ogsoonahay in la i daldalayo." Garsoorihii oo cara ka muuqato ayaa dubbaha miiska ku dhuftay isagoo indho kulul ku soo eegaya Cumar Mukhtaar. Waxa uuna yidhi, "Waa in laga takhalusaa sida nin adiga oo kale ah." Cumar Mukhtaar oo u jawaabayay xaakimkii Talyaaniga ayaa yidhi, "Dalkayga dartiisa taasi waa sida ugu fiican ee noloshaydu ay ku dhammaan karto." Laakiin xaakimkii Talyaaniga ayaa mar kale hadalka qaatay, waxaana Cumar u soo bandhigay dalab uu kaga badbaadi karo in la daldalo, kaasi oo ahay in dalka laga masaafuriyo. Waxaase shuruud looga dhigay in uu ka dalbado xoogga mujaahidiinta inay joojiyaan dagaalka ay kula jiraan dowladda Talyaaniga. Hal mar ayaa lasoo wada eegay Cumar Mukhtaar iyadoo la isleeyahay waa uu ka dabci doonaa sidii hore, waxaana uu yidhi, "Fartaydaas aanu ku muujiyo marka aan tukanayo in Alle uu yahay keligiisa, xaqna lagu caabudo, Maxamedna yahay rasuulkii Alle, kuma qori karo erey been ah, isma dhiibayo, waynu guulaysanaynaa ama waa aynu dhimanaynaa." Intaas kadib Cumar Mukhtaar waxaa lagu fuliyey daldalaad oo xarigga ayaa luqunta loo geliyey, kadibna waxaa lala tuuray kursigii alwaaxa ahaay, halkaasi ayayna naftu kaga baxday.